Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dalka Etoobiya. Sida ay nagu soo gaarayaan warar kala duwan oo ka imanaya dalka Etoobiya, waxaa dagaalo culus ay ka bilowdeen dhowr jiho oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Goobahaasi ayaa waxaa isku fara saaraya ciidamada Axmaarada iyo kuwa Tigrayga iyo sidoo kale kuwa militariga ee dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ayaan idiin haynaa. TPLF ayaan sidoo kale war idinka haynaa, waxa ayna sheegeen in ay dagaalka wadayaan. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan idiin haynaa. Waxaa arrimahan iyo weliba dagaaladan soo indhaindheeyey Guuleed, isaga ayaana wax ka weydiin doonaa oo inoo falanqeyn doona hadduu Eebaha wadaro ogolaado. Guuleedow, soo dhowow. Maxaa u dambeeyey dalka Etoobiya? Inkastoo warar kala duwan oo hore aan uga waranay daawadayaasha ku saabsanaa xaaladda cakirana dalka Etoobiya, bal saacadihii u dambeeyey Etoobiya xaalkeedu seebu ahaa?
Aad baad mahadsan tahay, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Xaaladda guud ee dalka Etoobiya weli way cakiran tahay, dagaalo culus baana dhowr jiho ka socda. Waxaynu xabad xabad baynu u dul istaagi doonaa, ugana warbixin doonaa meelaha la isku hayana aynu u qeexi doonaa. Laakiin si guud jihooyinka hadda cusub ee ay ka bilowdeen, waxaa moodaa maanta weliba gelinkii dambe in dhinacyadu ay qaadeen gulufkii ay ku kala bixi lahaayeen. Amxaaradii iyo maleeshiyaadkoodii, ciidankii gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada, milatarigii qaybtii deegaanka Amxaarada ku sugnayd, gudaha deegaanka Amxaarada ku sugnayd, weerar saf ballaadhana bay ku qaadeen TPLF-ta, iyagoo doonaya inay docwareemaan oo Dabcan jidadkii iyo jidkii ay soo mareen TPLF-tu iyo wadooyinka ay soo qabsadeen iyo magaalooyinka ay soo qabsadeen ayay rabaan inay dhexda ku dhuftaan.
inay dhowr jabiyaan.
Guluf xoogan halkaasu ka bilowdo ee Amxaaradu garwadeen ka tahay.
Qorshahoodu waxa u muuqdaa inay go'doomiyaan.
Inay kala goynayaan dabcan. Sidoo kale jabhaduhuna waxay sheegayaan inay kusii siqayaan dhanka Addis Ababa. Jabhadda Oromada keligeed iyadu dhinaceeda iyadoo ka howlgelaysa guule iyaduna sheeganaysaa. Afhayeenka TPLF oo isaguna hadlay in calooshoodu shaqaystayaal dagaalka Etoobiya ay ku soo biireen oo dowladdu ay soo kireysatay buu isaguna goor dhaweyta sheegay. Haddii aan ku horeeyo xogta dagaalka dhanka Addis Ababa iyo ciidankii TPLF iyo Oolo iskaashanaya ee kusii jeeday magaalada caasimadda ah, xoogaga dowladduna ay doonayeen inay ka hor joogsadaan ee difaacyada adag u galeen, waxaa la leeyahay maanta gelinkii dambe waxaa la isku fara saaray deegaanka lagu magacaabo Sambeta iyo Jifra Robert inta u dhaxaysa, oo ilaa hadda gabalku isugu dhacay oo dagaalo adag ay ka soconayaan. Weerarkan waxaa qaaday xoogaga mucaaradka, say iyagu sheeganayaan, oo ay rabaan inay kusii dhowaadaan dhanka caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo. Maanta gelinkii dambe ilaa iyo shalay oo ay TPLF-tu sheegaysa inay diyaarad kusoo riday dhanka deegaanka Canfarta, diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya hal mar duqeynta ma kala joojinin. Waxayna sheegeen in ay bartilmaameysadeen goobo ay mucaaradku ku sugan yihiin, oo goobahan hadda ay sheegayaan mucaaradku inay dagaalada ku qaadeen ee Sambeta iyo Jifrarebet iyo deegaanada kale ku hareereysanba, iyagana duqeyn dhanka cirkaabaa ka socota oo dagaalkan dhulka laysku halaagmay ee garab socota. Jabhadda Oromadu waxay sheegaysaa in jihooyin cusub iyaguna ay doonayaan inay dagaala kaga soo furaan dowladda oo dhanka Addis Ababa ay kusii jeedaan. Waxay kaloo sheegeen in ay dagaalo adag ka galeen gobolada Guji, Walega, Shewa iyo deegaano kale oo gudaha deegaanka Oromada ah, oo howlgalladii caadiga ahaa ee ay ka fulin jireen gudaha deegaanka Oromada ay halkaasi ka wadaan. Dhanka dowladda haddaynu eegno, waxay sheegeen in deegaanka Kemesa ay kusii socdaan oo ay rabaan inay kala wareegaan xoogagan Oromada iyo sidoo kale TPLF-ta oo si wada jir ahayd u qabsaday maalmo un kadib markii ay Dhasaye iyo Kombolcha soo qabsadeen xoogagan TPLF-ta iyo qolyahan kale iskaashanaya. Marka dowladdu waxay leedahay waxaanu anaguna kusii dhownahay Kemesa oo aan rabno inaan ka saarno gacanta mucaaradka oo aan dib ugu soo celino gacanta dowladda. Magaaladanna waa magaalo weyn oo xoogagan mucaaradka oo iskaashanaya ay qabsadeen, saldhigyana ka samaysteen, duulaankoodana xudun u ah, oo dhanka Addis Ababa markii ay usii socdaan ay rabeen in ay saldhig u noqoto. Marka dowladduna sidaasay u sheeganaysaa, guulo u sheeganaysaa oo inay mucaaradkii duqeysa u sheeganaysaa, mucaaradkuna iyaguna guulahaasay sheeganayaan. Dhanka haddii aan u laabto deegaanka Amxaarada, Amxaaradii waayahanba waa tii intii dambe ee.
Dowladdu ay ku baaqday in shacabku ishubeeyaan, waxay ku maqnayd inta badan deegaanadii lasoo qabsaday wax culays kama jirin ama dagaallo kama jirin. Waxay ku mashquulsanayd baan markays yidhi inay dib isu diyaariso, dib isu hubayso, iyadoon waxba ka maqnayn. Yaa deegaan la yidhaahdo Wagxamaara oo deegaanka Amxaarada gudihiisa ku yaala, oo deegaamadii ay horey TPLF soo qabsatay ka mid a, oo ku yaala wadadan dheer ee ay soo mareen xoogagan Addis Ababa kusii siqaya, yay weerar saf ballaadhana ku qaadeen. Meesha waxa ka dhacaya wax la qiyaasan kara maaha. Amxaara say u dhannayd halkaasay isugu geysay awoodeeda. Awal hor waxaan ogeyn labada meelood ay dagaalada ugu culus ka socdaan inay ahayd dhankan Canfarta iyo sidoo kale Addis Ababa kuwan kusii jeeday ee la hor joogay. Labada meelood ay dagaalada ka socdeen gudihii deegaanka Amxaarada waxaad moodeysay inuu yar deganaa, laakiin hadda weerarkan ay qaadeen ee Wagxumra ay ku qaadeen waa qorshe cusub iyo oo dardartiisii wata oo ay doonayaan inay ku kala gooyaan xoogagan ku socdaa Addis Ababa ee caasimadda ku socda.
Caasimada
Haddii aynu eegno Getachew Reda.
Waa tahay, Getachew, afhayeenka TPLF, shalay waa kii dowladda shuruuda ay ku xirtay wadahadalka. Waxaa la filayay in ay hadlaan. Isagu hadda waa uu hadlay, inkastoo arrimaha wadahadalkii waxaas uusan ka hadlin, laakiin waxa uu ka hadlay arrin kale oo liddi ku ahaa tan wadahadalka iyo waanwaanta iyo in nabad wax lagu xaliyo. Muxuu yiri Getachew Reda, afhayeenka TPLF?
Getachew Reda warbaahintu goor dhaweyta la hadlay, wuxuuna sheegay oo u caddeeyey warbaahinta in ay jiraan calooshoodu shaqaystayaal aan Etoobiyaan ahayn oo laga keenay wadamada dibadda oo dowladda Etoobiya soo kiraysatay, oo u badan wadamo Afrikaana dadkan laga keenay, lana doonayo in lagaga hortago TPLF. Wuxuu yidhi calooshoodu shaqaystayaashani muddo hadda howlgelayaan, xaqiijintoodii iyo dabagalkeedaan ku jiray, howlgalkoodana caadiba u wataan, waana lasoo kiraystay oo dowladdaa soo kiraysatay. Ujeedada ay dowladdu ka leedahay wuxuu ku sheegay in ay xasuuq iyo, maxaanku idhaahday, waxaan loo kala aabayeelaynin oo ay waxay rabaan samayn karaan, ay dadka Tigreega iyo deegaanada ay Tigreegu soo qabsadeenba ay ka geystaan. Wuxuu leeyahay waxaa la doonayaa dadkan calooshoodu shaqaystayaasha intay Amxaarada laftirkeeda xasuuqaan in ay yidhaahdaan Tigreeba xasuuqay. Marka wuxuu kaloo leeyahay waanu ku daba jiraa, waanan bartilmaameysan doonaa hadda wixii ka dambeeya, waana soo bandhigi doonaa. Marka hadduu soo bandhiga la garay oo warkan dee haddii lasoo ay soo bandhigaan TPLF-tu calooshoodu shaqaystayaal aan Etoobiyaan ahayn oo ay dagaalada ku qabteen, waa war cadoo la gartay. Laakiin haddii aysan taasi dhicin, waxaa suuragala in qorshe kale iyaga laftirkooda hoosta ugu jiro oo ay doonayaan hadda, maadaama dagaalkii kululaaday, layskuna daalay, meeshiina la gaadhi la'yahay oo meelo badanna furima kaga furan yihiin, intay xasuuq dabada Amxaarada u qabtaan inay yidhahdaan calooshada shaqaystayaasha aan sheegnay yaa arrinta ka dambeeyey oo laayay.
yaa lahi Calooshooda shaqaystayaasha uu sheegayo Getachew Reda ma sheegay dalalka ama ma caddeeyay dalalka ay kasoo jeedaan, maadaama aan horey u ogeyn in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isbuuc ka hor uu sheegay in ay jiraan xoogag aan Etoobiyaan ahayn oo dagaal ka qayb qaadan islamarkaana gacan siinaya TPLF?
Hadda afhayeenku ma uusan wadamo uu gooni oo uu farta ku fiiqay ma jiraan. Wadan hebel iyo wadan hebel bay kasoo jeedaanna muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi calooshoodu shaqaystayaal lasoo kiraystay oo wadamo Afrikaana u badan in ay kasoo ay qayb hadda ka yihiin howlgalka dowladda, dowladduna soo kiraysatay, lagana yaabo inay gabofalla geystaan. Sidaas qaabkaas uga hadlay. Dhankan kale markaa fiiriso, dowladdu iyadaaba ugu horeysay TPLF oo horey dagaalku bilow markuu ahaaba u sheegtay in TPLF-tu ay taageerayaan dad cadaana iyo calooshadu shaqaystayaal kale. Marka la isu geeyo, marka waxaa meesha ka soo baxaya Etoobiya oo aynu dee markii hore uun dusha ka arkaynay in ay ku dagaalamayaan mucaaradkeedii iyo maxaafidkeedii ama xukuumaddii iyo qoladan rabta inay kursigii kala wareegto. Waxaa muuqanaysa in weji kale ay yeelanayso oo ah kii laga cabsi qabay, oo dalkan Afrikaanka ah ee aada loo ilaashan jiray ee muddada badan nabadda soo ahaa hadda uu u muuqanayo sida wadamadii Carabeed ee lagu loolami jiray oo kale. Waxaan maqli jiray Libiya calooshadu shaqaystayaal ku dagaalamayaan, Syria ku dagaalamayaan, Ciraaq bay ku dagaalamayaan iyo wadamadaas oo kale. Laakiin hadda in Etoobiya gudaheeda calooshadu shaqaystayaal dowladdiina ku eedeynaysa mucaaradka inay wataan, mucaaradkiina ku eedeynayaan inay dowladda soo kiraysatay calooshadu shaqaystayaal, waxay ka turjumaysaa barta ay maanta Etoobiya taagan tahay, waana meesha laga cabsi qabay sanadihii lasoo dhaafayba inay u sii socoto. Waxaadna moodaa inay dhiiqa lugaha kula sii jirto.
Wagaag, Waanwaan iyo wadahadallada jiray, hadal waxaa jira waanwaanta iyo wadahadalladaas iyo in heshiis lagu xaliyo colaadda Etoobiya oo miiska korkiisa ama miiska la isugu yimaada ka hor imanaya oo uu ka dhawaajiyey Getachew Reda oo ah dagaalka waan wadayna. Arrinta muxuu ka wada?
Dabcan haddii wadahadal diyaar loo yahay, wadahadallada waxaan isleeyahay mar hore ay miro dhali lahaayeen oo waa la isku daalay. Getachew Reda inuu hadda yidhaahdo ereyo noocaasa yidhaahdana wax filan waa ma ah. Horey bay TPLF u tiri, waxaana caado noqotayba haddii ay TPLF wadahadal ogolaato dowladdaa diidda, hadday dowladdu ogolaato wadahadalla TPLF baa diidda. Marka ujeedka laga leeyahay rasmiga ma garanayo, laakiin waxay muujinaysaa oo in aan meeshan wadahadal aan ka suuragal uusan ahayn, labada dhinacna aysan diyaar u ahayn, ayna ku dambayn doonto un in la kala adkaado, in la kala adkaado mooyaane aan xalkana aan lahayn. Waanwaantii dhankeeda weli way socotaa oo ergeygii gaarka ahaa ee hawshan ku taxalluqay ama isku ku maqnaa ee loo xil saaray weli wuu wadaa dadaalkiisii. Wadamadii 16-ka ka koobnaa ee iyaguna dadaalkooda goonida iyaguna waday ee wadamadan dunida ugu awooda badan ahna iyaguna sidoodii bay howlgalkii ugu jiraan oo ay nabadii u raadinayaan, inkastoo shaki la gelinaya sida ay dhab uga tahay. Haddana si guud Etoobiya calooshoodu shaqaystayaal bay isku eedaynaysaa. Etoobiya waxaa ku loolamaya quwado iyaga ka baxsan.
Aad buu umahadsan yahay Guleed. Wahagaag daawadayaal, afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu sheegay ama uu yidhi dagaalka waan wadaynaa ilaa aan xukunka ka tuuro dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Hadalkaasi oo ah mid culus oo ka hor imanaya waanwaantii iyo dadaaladii la doonayey in lagu qaboojiyo xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, islamarkaana lagu joojiyo dagaalka dalkaasi ka socda. Wixii xog iyo macluumaad ee kasoo kordha arrimahan dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Nabadgelya saaxiibayaal.